Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha dalka UK ee xisbiga mucaaradka ee Axmed Maxamed oo dhanka telefoonka ugu waramayay muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa ugu horeyn sheegay inay jiraan dhaliilo dul hooganaya guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19. Waxaanu sheegay inuu saluug xoogani ka muuqdo habka ay shaqada u hayaan guddidaasi. Waxaana waraysiga aan la yeelanay guddoomiyaha uu ku bilaabmay sida tan.
Horta COVID-19 guddidu mar kasta waa in la ilaaliyo nidaamka iyo managementka. Dowladdu waa dowladda, guddida COVID-19na waa guddida COVID-19, oo macnaha ay u qaateen inay board ka noqdaan COVID-19 means waa inay COVID-19 ku koobnaadaan, laakiin arrimaha kale dowladda looga baahan yahay waa inay dowladdu ka jawaabto. Special waxayna yidhaahdeen markii ay qaybiyeen lacagtii in lacagta ay siday u qaybiyeen iyo qiimaha ay noo sheegeen, walow inagu aan 5,000 5 milyan haynay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku 7 milyan buu sheegay markuu macal qalabka ku daray. Laakiin waxaa muhiima in wax la kala saaro. Marka lacagtan ma waxa loo bixiyey in COVID-19 iyo health problemka lagu solve gareeyo oo lagula dagaalamo COVID-19, oo hadday tahay facilitatorka ummadda lagu facilitate garaynayo waxyaalaha ay u baahan tahay caafimaadka, haddii ay tahay dadka dhakhaatiir dhakhtarada jiifa, wasaaradda caafimaadka wixii ay u qaban lahayd in lagu facilitate gareeya lacagtan loo bixiyey, mise waxa loo bixiyey all waddanka oo dhan wixii lagu caawinaya, hadday shaqaalo tahay, hadday businessyadana yar tahay, in wax la yar clear gareeyaa yar fiican. Marka waxaan taasi clear maahan leeyahay oo maalintii dhaweyd madaxweynuhu waxbaa qaldan, bal clear saxa in la helo la xukumaa fiican. Anu waxaan isleeyahay arrintaa si fiican looma clear gareyn.
Waagaa guddoomiye, hadalkaaga waxaan u fahmay oo dadka qaarna aan filaya inay u fahmeen inaad leedahay guddida heer qaran ee COVID-19 waxay ahayd inay la dagaalanka COVID-19 ku ekaadaan, laakiin waxyaabaha kale ay leeyihiin waxaanu caawinaa dad danyaraa iyo sidoo kale ganacsato meelihii ay ku ganacsan ay ka xidhmaan. Waxaad qabtaa fikir ah inaanay sidaa usii ballaadhan guddidu oo COVID-19 ay ku koobnaadaan miya? Saa hadalkaagu saamiya?
COVID-19 board waa qolada ina siisa talooyinka caafimaad ee ka imanaya caafimaadka, guddida manage garaysa weeyaan ee soo gudbisa wax kasta oo ku taqalluqa ama COVID-19 lagula dagaalamayo ama hawl la galayo ama isolation lagu samaynayo ama lagu samaynayo quarantine. Wax kasta oo hawshaa khuseeya waxa iskale taladeeda qoladan la yidhaahdo COVID-19 group. Laakiin dowladnimadii waa inay shaqaynayso, ay dee dowladdii gobi way shaqadan way wada waa la wada leeyahay, laakiin waa la kala leeyahay. Marka maadaama wax la caawinayo, eeg iminka UK oo kale kuma soo qaadi karno, dee waybaynu ka yarnahay. Laakiin UK markii iminka businessyada yar la caawinayay, dee waxa caawinayay business rateka, may caawinayn COVID-19 group. Businessyada yaryar waxa caawinayay qolada la yidhaahdo business rate oo ah wasaaradda maaliyadda, dee yaa caawinayay shaqaalaha faal looga yaa siinaya, waxa siinaya qolada maaliyaddaa siinaysa ee waddanka. Laakiin COVID-19 groupku waxay maamulaan kharashaadka ku baxaya caafimaadka. Marka intaynay waxba iskugu keen dhex darin, iyaga COVID-19 ahaan hay noo clear gareeyaan baan leeyahay wixii ay ku bixiyeen ee ay kula dagaalamayeen COVID-19, siday ummaddu u ogaato okay markaa lacagtaa kale halkay martay.
Siday la soconno, xukuumaddu waxay sheegtay, gaar ahaan madaxweyne wuxuu sheegay in ay joojiyeen miisaaniyaddii wasaaradaha ay ku horumari lahaayeen wasaaradahaasi iyo qeybaha hoos yimaada. Marka su-aasheedu waxay tahay, haddii wasaaradihii aanay awoodeyn maadaama miisaaniyad hayn inay caawiyaan oo ay wax ku taraan dadkii hoos imanayay, sida ay wasaaradda maaliyadda hadda cararbaabtay ta ganacsiga oo kale, oo aanay karayn inay ganacsatada yareedeyd ayagoo caawiyaan, waa maxay sababtaadu ku diidan tahay in guddida heer qaran deeqaha ay hesho ay caawimaad ugu fidiso dadkaasi jilicsan, ama ganacsato noqoto ama cid kale?
Anigu maan odhan yaanay waxba ku caawin, laakiin dowladdu waxay ahayd ilan shaqaalaa u shaqaynaya wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, maxaa dadkan businessyadoodii laga xidhay, maxay dowladdu ugu tala gashay? Markaa maxaa balaana ee ay soo saartay markay dowladdu adi leedahay dee dowladdu maba awoodaan oo way joojiyeen miisaaniyaddii ay ugu talagelayeen? Marka sideebaa looga gudbi karaa xaaladdan Degdegee la galay ayay u taallaa? Ma dowladday u taallaa mise waa inay businessyadu iyaga laftigoodu intay iska dul qaataan ay sugaan? Dee waxaan magaraysaa la garanayn meel ay ka imanayaan. Marka sidee loo maareynaya, sidee loo manage garaynaya marka hadday dowladdiiba tiri waxba ma bixin karo?
Waagaa guddoomiye, qodobkaasi guddida iyo su-aalo ku saabsan kusoo noqon doonaa, bal markana ku weydiiyo: maalmihii u dambeeyey gudaha Somaliland iyo dalka dibadiisaba waxaa si aada loo hadalhayay baaqay dhowaan soo saareen dhalinyaro reer Somaliland oo sida qoraalkooda ka muuqatay saluug ka muujinayay in hanaanka Somaliland u socoto, gaar ahaan hanaanka ay xukuumadda hadda talada dalka haysa ay wax u wado. In adigu ka guddoomiye ahaan maxaa kaaga baxay baaqaasi, sidaase u aragta?
Aad baan u dhageystay, run ahaantiina waan soo dhoweeyey. Waad og tahay maanta Somaliland 80% ama 85 la yidhaahdee waa youth. Magaalo kastoo tagto dhalinyar baa hadhaysay. Jaamacad kastoo wadanka ku taala waxaa ka soo baxa every single year jaamacaddiiba 3000 haddaanay ka badnayn. Waxaasoo ummada, waxaasoo dada, markaa waa populationkii ugu badnaa ee dowladnimadan lahaa weeyaan. Iyagu rajadooda iyo futurekooda iyo waxay ku dambayn doonaan ay ku xidhnayd oo la yaaban ma yaqaanaan. Marka ay madaxdeennu Soomaaliya ka warramayaan, waxaa jira dhalinyar badan oo aan aqoon Soomaaliyada ay ka sheekeynayaan oo dhashay 1991, kii xitaa 88 dhashay baan garanay.
Waagaa guddoomiye, baaqan shacab siyaabo kala duwan baa loo fasirayay oo dadba aragti bay ka qabeen. Dadka qaar baa ka qabay aragtida ah in loo jeeday oo la saluugayay xukuumadda Madaxweyne Muuse ee hadda talada dalka haysa, halka dadka qaarna ay ku faaloonayeen in baaq shacab guud ahaanba uu Somaliland kasoo horjeedo, iyagoo sababo kala duwan bixinayay. Aduu hadda waa taageersanta baaq, qaab nooceed ku taageersantay? Ma inuu xukuumadda kasoo horjeedo oo xukuumadda lagu baraarujinayo iyo inuu Somaliland guud ahaanteedba kasoo horjeedo oo wax kabedel looga baahan yahay? Midkeed ku taageersantay baaqa?
Haddaba mid baan u kaleer garaynayaa dadka odhanaya Somaliland buu ka soo horjeedaa. Kuwani waa Somalilander, Somaliland doonaya. Saluuguna wuxuu ka yimiday wixii 40 ka weyn oo Soomaaliya doonaya. Yaa wax laysku qaldin, ma doonayaan kuwani Soomaaliya. Kuwani Somaliland bay baadi goobayaan oo saluug ka muuqdo oo la shikisan yahay, oo ay dhegaysteen khudbaddii ugu dambeysay madaxweynaha, oo ay dhegaysteen dad waaweyn oo ay Somaliland ku tuhmayeen oo mar kaliyuun isla soo boodo yidhi maxaa mar kale iyo midnimo iyo waxaanay garanayn. Qolada Xamar tagtana waa taqaanaa, maha dhalinyar. Weli maynaan arag dhalinyar intay is urursatay ku dhawaaqday wax Somaliland ka soo horjeeda, laakiin waxaynu aragnaa qolo systemka ku jirta oo dad waaweyna oo odayaala oo intay ama xil ka hayeen Somaliland Xamarna xil u doonta. Laakiin kuwani maaha, yaan lagu qaldin. Kuwani waxay saluugsan yihiin Somalilandnimadii aaway, halkay maraysaa 29 sano, maxaa soo kortay? One single dowlad Afrikaana ama jaarkeenna oo saaxiib kala nahay oo inagala shaqaysa arrimaha dibadda oo inagala shaqaysa ictiraafkii dowladdan iyo systemkan waxaan u samaysanay inay ictiraaf inoo raadiyaan. Ictiraafkii aaway? Waxaa lagu soo meereysanayaa uun gudaheenna iyo insidekeennuba weli isku meereysanaynaa. Dhalinyartu waxay saluugeen qaabkay dowladnimadu u shaqaynayso oo aan ahayn qaab saxa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.